Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waan salaamay dhammaantiina, waxaan rajeynaya inaa fiicantiin meel walba oo joogtiin. Kusoo dhawaada qaybtii 8aad ee Qin Moon. Intaan ii bilaabin, soo qaado koobka saaxa ama kafeega si aad u raaxaysatid video aan xiisaha badan. Sidoo kale ha hilmaamin inaad video like aa saartid. Haddii taa markaa ugu horeysaa channelka soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo. Qaybtan wuxuu ku bilaabmaysaa Qiin Moon isagoo ka walwalsan awoowihiisa. Sidoo kale waxaan arkaynaa Moon hadda inuu ka walwalsan yahay ayeeyadiisa inay soo noqonin. Aad buu ugu murugsan yahay. Wuxuu go'aansanayaa inuu aado, balse Dragonka ayaa u sheegaya in meeshaas halis badan tahay. Hadeertan awoowayaasha ayaa ma soo noqonin. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa magaalada mugdi inay hadeertan halis badan tahay. Awoowayaasha awood ayay leeyihiin oo dhaya, sidoo kale awoodooda aad ay u sareysaa oo dhaya. Miyaad iska dayi karin oo dhaya, ika ayaa imaanayaan. Balse Qiin Moon ayaa u sheegaya in hadeertan 3 maalin ay ka dhiman tahay inuu sanadka oo dhammaado. Markaas wuxuu go'aansanayaa inuu isaga oo aado, balse si lama filaan ayaa arkaynaa in Moon uu dareemayo in hadeertan jabhadda ay kusoo dhow yihiin. Markaasuu yidhi, waa inaan horta marka hore aan ka badbaadiyo oo dhaya tuuladii oo dhaya, cadowgan oo dhaya, waana ii daba socda oo dhaya. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa dabcad in hadeertan fariin ay u qorto awowgiisa. Qiin Moon hadeertan wuxuu isku diyaarinayaa dagaal. Dhan kale waxaana arkaynaa jabhadda hadeertan inay usoo dhudhuumanaya Moon, iyagoo raba hadeertan inay dilaan. Balse si lama filaan ah Moon waxaa la soo baxayaa miyaarad sixir ah, taasoo ugu duulaya qof kastoo isqarinaya ama qof kastoo usoo dhawaada Moon in hadeertan ay disho. Miyaaradaas ayuu bilaabaya inuu ka weeraro. Markaasaan arkaynaa jabhadda mid mid inuu u dilayo. Dhammaan jabhadda si fudud ayuu ku dilaya. Jabhadda inta soo hartay markay arkaan aad bay u naxayaan, waxayna isku dayaan inay soo weeraraan Moon, balse Moon wuxuu bilaabay inuu shiilaayo. Sidoo kale jabhadda hadeertan doonaysa in hadeertan ay dilaan Moon, iyaka ayaana sidood la baqayaan, waxayna isku dayaan in meesha ay ka baxsadaan, balse Moon fursad ma siinayo. Markaas ayuu bilaabay inuu weeraro, isagoo bilaabay in dhammaantood oo dilo. Sidoo kale waxaan arkaynaa meydadku inuu raacsanayo webiga. Moon hadeertan wuxuu doonaya inuu aado meesha webiga Yoonki si hadeertan uu helo raad, waayo wuxuu doonayaa dhulka xorka ah inuu aado, balse ma garanayo meeshuu ku yaalo. Markaas ayuu bilaabay inuu soo aado dhankii boqorka jiniga. Markaas ayuu bilaabay inuu ka qaado sabadda. Boqorka jiniga markuu sabadda ka qaado Moon, aad buu u xanaaqsanaa boqorka jiniga, balse Moon ayaa u sheegay inuu doonayo inuu geeyo magaalada xorta. Balse boqorka jiniga markuu maqlay ayuu ka diidaya, wuxuuna u sheegayaa Moon inuu si xun oo ula dhaqmay. Anigoo boqorka jiniga oo dhasha lagama yaabo u dhahay in meeshaas aa ku geeyo oo dhaya, weliyaal ma tegayso oo dhaya. Markaas uu sheegay inaan dadtan oo tagi karin. Moon markaas ayuu bilaabay in qorshe kale oo dheelay, isagoo yidhi, haddii aad u baahanto oo dhaya ina xor aa noqoto oo dhaya, waa inaa message geyso oo dhaya, waayo ani waxaa u baahan oo dhaya awoowayaashay oo dhaya, eeyadii oo dhaya, in halkaas kasoo badbaadiyo oo dhaya. Boqorka jini ayaa ku qancaya hadalkiisa, markaas weydiinaya in xor ka dhigi doono. Moon wuxuu dhahayaa haa. Labadooda dartan way isku raacayaan. Boqorka jinigiisi wuxuu doonaya in xor oo noqdo, sidoo kale wuxuu rabaa in jirkiisa dhulkan oo keeno, balse Moon wuxuu doonaya in hadeertan awoowayaashiisa oo keensato. Sidoo kale boqorka jini qorshe ayuu damacsan yahay, waayo wuxuu doonayaa magaalada xorta ee Finlansi in hore uu sii tago, isagoo hadeertan rabo in Moon hadeertan waddo oo kaleeto. Dhanka kale waxaan arkaynaa Moon hadeertan inuu qaadanayo saxiixiisa. Wuxuu bilaabay in alaabtiisa ay xirto. Dabacada ayuu sheegay in hadeertan awoowihiisa dhogolka fariin ay u gaarsiiso. Moon iyo boqorka jiniga iyo Dragonka waxay bilaabeen inay soo baxaan intuu hadeertan habeenka oo dhicin, balse intay waddada ku jireen waxaan arkaynaa habeenkii oo dhacay. Waxaa soo bursanaya hooska budo, isagoo doonaya in hadeertan oo dilo, balse Moon wuxuu galayaa meel. Meeshaasaan arkaynaa inay tahay meel gaasaan ah. Gaasaankaas hareerihiis waxaa mid aad u iftiimaya. Sidoo kale waxaan arkaynaa taaladaasna ilaalinaysa, waxayna ka ilaalinaysay mugdiga inuu soo galo magaalada. Halkaasaan arkaynaa in meesha ay galaya. Moon markuu gudaha galo wuxuu arkayaa dad inay korayaan. Dadkaasaan arkaynaa inay fiirinayaan Moon. Dadka halkaas fadhiyo ma ahayn dad caadi ah, waayo awoodeeda aad ayay u sareysa. Sidoo kale waxay leeyihiin awoodda seefta. Markaasay bilaabeen inay fiiriyaan Moon. Moon oo ka shakinaya, si lama filaan arkayna mid kamid ah inuu aqoonsanaya Moon, wuxuuna aqoonsanayaa inuu ka tirsan yahay jabhadda, waayo wuxuu ku arkay in gabadha maska in hadeertan ciidamadeeda inuu la jiray. Markaasuu bilaabay inuu si fiican u fiiriyo. Boqorka jini ayaa la hadlaya Moon. Markaas wuxuu u sheegayaa dadka inay yihiin dad isaga iska adkaad ku hay. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa seefta inay gacantooda ay ku dhigsan tahay. Markaas uu sheegaya inuu iska ilaaliyo. Moon ayaa yidhi, haa, ani waan oga oo dhaya, wixii dunya oo dhaya inaan ii dilan oo dhaya, waa jabhada oo dhaya. Boqorka jini intuu yabuu yidhi, sidee macquul ku oo dhaya, waa in hadeertan dilna oo dhaya intayna soo weerarin. Balse Moon ayaa u sheegaya meeshan xeer ayaa leedahay oo dhaya, qof isku day kara ma jiro oo dhaya in dagaal uu ku sameeyo oo dhaya, waayo oo dhaya inta hooska madow lagu jiro oo dhaya uu waayo kasbaya oo dhaya, qof dagaal ma sameyn karo oo dhaya. Meeshaan waxaa la rabaa oo dhaya nabadina noqoto oo dhaya. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa markuu waaga baryo qof walba wuxuu sameyn karaa wuxuu jecel yahay. Markaasuu sheegay inay ilaali doonaan waayo markuu baryo. Boqorka jini intuu yaabo ayuu fiirinayaa Moon. Markaasuu yidhi, kani yaaba oo dhaya, cunug yar macaan oo dhaya. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadha maska waxay imaanaysaa Moon tuuladiisa. Markay imaado waxay arkaysaa ciidamada dhammaanteed oo la dilay. Aad bay u xanaaqaysaa, waxayna fiirinaysaa Moon tuuladiisa. Sidoo kale waxay arkaysaa alaab qaali ah oo halkaas taalo. Markaasay isku dayaysaa inay qaadato, waayo hantidan aad bay qadiimi u tahay. Markaasay isku dayaysaa inay u isticmaasho awooddeeda maska.
Balse si lama filaana, isla markii waxaa soo weeraraysa gabadhani carcara sun ah, carcaradaas oo aad u yareed. Waxay bilaabaysaa in weerar kusoo qaadato, waxayna baabi'inaysaa ciidamadeeda. Sidoo kale waxaan arkaynaa carcarada inay weynaanayso, waxayna bilaabaysaa inay cunto maskeeda. Gabadhan aad bay u naxaysaa, wayna baqaysaa, way la yaabaysaa waxay arkayso tuuladan qofna aan joogin in hadeertan carcara bes ay ilaaliso. Taasi maayana dhaysaa arrin yar ay dhaysaa, dabin ayaa jira ay dhaysaa. Markaasay la baxsanaysaa nafsideeda. Dhan kale waxaana arkaynaa Moon iyo ciidamada jabhadda. Ciidamada jabhadda maanta dhan gacantooda ayay ku haysteen seefta, waxayna rabeen in mar uu waagiga uu baryo, balse lama filaan arkaynaa qarax weyn oo dhacaya. Dhammaantood aad bay u naxayeen. Sidoo kale waxaana arkaynaa in halkaas ay imaanayaan ciidamo lagu magacaabo ciidamada lafaha, kuwaasoo aad u sareeyay bini'aadanka hagooda. Markaasay bilaabeen in meesha ay imaada. Moon ayaa aqoonsanaya, markaasuu yidhi ciidamadan oo dhaya awoodeed aad bay usii kordhaysa oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegayaa inay fuday in la dagaaltamo. Wuxuu sheegayaa awoodda neefta darta inay helayaan, waayo awoodada tamarta waxay ku jirtaa oo dhaya habeenka oo dhaya. Habeenka duwaag oo beriyo oo dhaya, iyaga dhan way dhimanayaan oo dhaya. Balse intuu mugdiyan oo jiro oo dhaya, wax walbaa ku dhifata oo dhaya ama wax walbaa ku samaysa oo dhaya, dib ay usoo kabsanayaan oo dhaya. Ma fudud oo dhaya, si fudud inay ku jirto oo dhaya, way adagta oo dhaya arrintaasi oo dhaya. Markuu alaas uu sheego, jini ayaa weydiinaya halkan maxay kasoo direen oo dhaya. Ciidamada seefta aad bay ugu baqayaan. Sidoo kale waxaana arkaynaa in hadeertan uu la hadlayo sayidka. Markaasi oo bilaan oo laala taalada meesha taala. Taalada ayay bilaabayna laalaan boqorkii jiniga ee dhahayna qundiska, waxaan doonaynaa inaan xoreysid, waayo waxaan dhibin maska dragonka ee cirka, kaasoo hadeertan ah mas duulaya oo dhaya. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa maskaas in dagaal oo ku wado 20-ka sano hadeertan lasoo dhoofaya, dagaal ayaanu wada oo dhaya. Waxaan doonaynaa in dhibaatadaas ay xalisin. Sidoo kale dragonkaas waxa wada oo dhaya dhibaato oo dhaya, qasabna ku wadaa magaalada oo dhaya. Marka waxaan doonayaa inaan iga qabto oo dhaya adigaa sayidkeena. Boqorka markuu alaas oo maqlo, wuxuu bilaabay inuu soo kaco. Boqorka jini waxaan aqrinayaa bilaabay in qaabkiisa oo bedelo, wuxuuna soo qabsanayaa hubkiisa. Dhammaan dadka meel joog way nacayaan. Boqorka jini oo xanaaqsan ayaa yidhi waa ina hadeertan soo afjara oo dhaya, halkii jooga oo dhaya iisii oo dhaya. Sidoo kale waxaa loo sheegayaa in cirka uu joogo, waayo hadeertan dagaal ayaa halkaas ka socda oo dhaya. Wuxuu sheegayaa in dragonkaas oo bibiyo. Markuu maqlo, wuxuu bilaabay inuu fiiriyo hareerihiisa. Wuxuu arkayaa Moon dragonka la socday. Markaas ayuu bilaabay inuu isticmaalo awoodiisa sixirka. Boqorka jini wuxuu la wareegayaa maskaxda dragonka, isoo adeertan amraya amarkiisa inuu qaadanaya. Boqorka jini ayaa bilaabay in kor oo ka kor. Wuxuu bilaabay inuu ciidamadiisa soo watay si uu doonayo inuu hadeertan uu soo diro dragonka. Moon wuu la yaabaya. Sidoo kale boqorka jiniga halkaas ayuu joogay, indhaha ayay ka fiirsanayaan. Dragonka iyo boqorka jiniga halkaas ayay bilaabeen in gudaha ay ugu galaan, waxayna aadayaan dhankii dagaalka ka jiray. Meeshaasaan arkaynaa dad badan inay joogaan, halkaasayna isku baabi'inayaan. Dragonka ayaa bilaabay inuu soo weeraro. Dragonkaas oo awoodiisa aad u sareysay, wuxuuna ka tarinaya badda iyo beriga, isagoo bilaabay in hadeertan uu isticmaalo awoodiisa. Balse sida mafilaan ayaa arkaynaa Moon iyo boqorka jiniga ay dareemayaan in cirku waxay ka dhacayaan, waxayna arkayaan mowjada aad u weyn, kuwaas hadeertan la isku isticmaalaa hubkooda. Markaasi waxay fahmayaan in dagaal weyn oo ka socda cirka. Halkaasaan arkaynaa mowjadihii inay ka darayaan. Sidoo kale waxaan arkaynaa boqorka jini intuu yaabo yidhi maxaa halkan ka dhaca oo dhaya, waxaan doonayaa inaan aado. Balse Moon ayaa celinaya, wuxuu u sheegayaa haddii aad iftiinkan ka baxdo oo dhaya, waxaa laga yaabaa dhaya saddex xataa inay sii jirin oo dhaya, dunidan waa ka tagi doontaa oo dhaya. Wuxuu sheegaa hooska madow inuu burburi doono. Markaas ayuu bilaabay in boqorka uu aamuso. Dhanka waxaana arkaynaa dragonkii boqorka jini inay dib usoo noqonayaan. Taasi micnaheedu waxaa waaye in boqorka jini hadeertan uu soo guuleystay. Sidoo kale dragonka oo madaxiisa uu soo gooyo. Markuu soo degto boqorka jini wuxuu la hadlayaa ciidamadiisa, isagoo amar ku siinayo dadka jaajuusyada oo ku jiraan ciidamadiisa. Sidoo kale wuxuu amar ku siinayaa magaaladiisa xorta oo dhaya, waa inay ilaalisiin oo dhaya, waxaan u baahan oo dhaya dadka nabad inay noqdaan. Moon markuu magaalada xorta oo maqlo wuu la yaabaya, wuxuuna yidhi boqorka jini miyuu kusoo jeedaa magaalada xorta? Waa magaalada aniga ku dhasta oo dhaya, isku meel mayaan ku dhalan oo dhaya. Markaasuu rabay inuu la hadlo, balse boqorka jini ayaa amar ku siinaya inaad dartan dragonka sidiisa oo ku noqdo. Sidoo kale wuxuu bilaabaya inaad dartan oo dib u noqdo, isku bedelaya taalo. Moon intuu la yaabo ayuu yidhi waxa dhacaya maruun baa oo dhaya mise wax kaleeto waa oo dhaya. Wuxuu doonaya inuu ogaado wixii dhacaya. Markaasuu bilaabay inuu la hadlo dragonka, balse dragonka maskaxdiisa ma joogin. Moon ayaa maskaxda dragonka dib u soo celinaya. Markaasuu weydiinaya maxaad aragto oo dhaya, isagoo dhaya. Dragonka intuu yaabo ayuu yidhi maya oo dhaya, wax macquul maan oo dhaya, tani waxaan umaleynaa oo dhaya riyanata oo dhaya, waa inaad soo kacaa. Moon intuu yaabo ayuu weydiinaya maxaa jira ii sheeg. Dragonka oo naxsan ayaa yidhi taas waa arrin laga boqo oo dhaya, macquul maan oo dhaya, waa argagax oo dhaya. Moon la yaabay. Markaasuu weydiinaya waxa dhacay ii sheeg oo dhaya, waxaan baahan oo dhaya inaan ogaado oo dhaya, sida u dhaceen ii sheeg. Dragonka ayaa u sheegaya aniga iyo boqorka jini markaa baxno oo dhaya, waxaa naga hor imaadan oo dhaya 500,000 oo ciidamada oo dhaya dragon oo dhaya. Balse boqorka jini wuxuu oo dhaya keligiisa oo dhaya, isagoo la baxay hubkiisa oo dhaya, keligiisa weerar ku qaado oo dhaya, dhammaantood oo dhaya qoorta ayuu ku jira oo dhaya. Arrintaas meen oo dhaya arrin caadi oo dhaya. Dragonka dhulkii baray oo dhaya, kaas wuxuu isku dayaya inuu weerar u geysto, laakiin isiga fursad ma siin oo dhaya, dhammaantood qoorta oo ku jira oo dhaya. Sidoo kale wuxuu u sheegaya hogaamiyahood xataa inuu qoorta oo ka jiray, taasi oo dhaya arrin caadi meen oo dhaya. Wuxuu ugu digayaa Moon. Moon ayaa weydiinaya tani rumiya oo dhaya mise riyo waaye. Dragonka yiri ani waa gargar la oo dhaya, inay runta oo dhaya, inay riyata oo dhaya. Moon ayaa bilaabay inuu fikiro, markaasuu yiri laga yaabaa tani inay tahay wax hore u dhacay oo hadartan la tusayo magaalada mugdiga, inay dib hadartan loo tusayso wax hore u dhacay. Maya oo dhaya, taas ayaan u malaynaya inay tahay oo dhaya, waayo riyo ayuu qato dhayo dragonka oo dhaya. Balse si lama filaan ah Moon wuxuu Arkayaa taalada owgeeda. Markaasuu arkaya boqorka jini inuu hubkiisa darteen dhiig oo ka daadanayo. Arrintaas markuu arko wuu la yaabaya, wuxuuna yidhi, "Tani macquul maanoo dhayaa, riyo maanoo dhayaa?" Shaki ayaa gelinaysaa, wuuna ka fikirayaa, balse islama filaanaya arkayna in waaga oo barigaya. Halkaasana arkayna ciidamada jawaabda inay isku diyaarinayeen. Xayawaanadii waxay bilaabeen meesha ay ka baxaan, Muun iyo Dragonka iyo boqorka jiniga. Halkaasana arkayna inuu doonayo in Muun la hadlo, balse hadeeta wuxuu go'aansanaya in safarkiisa hore u wato, balse jawaabda waxay doonayaan in Muun ay la dagaaltamaan. Sidoo kale Muun wuu ogay arrintaasi, si wuxuu isku diyaarinayaa dagaal. Balse qaybtii xiisaha badan intay ku dhamaatay, saaxiibayaal. Waxay soo bixi doontaa qaybta kaleeto toddobaadka soo socda. Inta laga gaarayay, video like noo saar, waayo waxaa doonayaa waxyaabo xiiso badan sida anime cusub iyo anime hore noo socda inaan ii dhammaystiro, saaxiibayaal. Marka saaxiibayaal, video like saar. Haddii taa markaa ugu horeysa channelka soo booqatay, subscribe gambaleelka fura si aa u noqotid daawadaha ugu horeeya markaa soo dhigno qaybta xigta ama video cusub. Haddii intaas noo samaysa, aad iyo aad aa u mahadsan tahay.